Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday muuqaalada iyo sawirada ay isticmaalayaan shirkado iyo weliba ganacsiyo kala duwan iyo weliba shakhsiyaad, kuwaasi oo adeegsanaya muuqaalada iyo sawirada Maxamed Ordaye oo caan si xawliya uga noqday baraha bulshada, saameyntiisuna ay gaadhay dunida oo dhan. Haddaba, iyadoo arrintaasi laga duulayo, ururka dhogolayaasha Somaliland ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu codsaday in ganaax lacageed laga qaado shirkadaha iyo ganacsiyada isticmaalay sawirada iyo muuqaalada Maxamed Ordaye iyagoon markaasi ogolaansho haysanin. Waxaana ay codsadeen in lacag $5,000 iyo ka badan markaasi laga qaado, iyadoo markaasi lagu salaynayo baaxadda isticmaalka iyo weliba saameynta ka dhalatay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay ururka dhogolayaasha Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Kuwa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, kuwa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, og wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: cabasho ku saabsan ku tagrifalka sawirka iyo sumcadda Maxamed Ordaye. Annagoo ah ururka dhogolayaasha Somaliland ee Sooda, waxaanu halkan kasoo gudbinaynaa cabasho rasmiya oo la xidhiidha xadgudub lagu hayo xuquuqda shakhsiyadeed ee wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Ordaye. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu si baahsan baraha bulshada ugu faafiyey muuqaalo muujinaya orodkiisa, taasi oo sababta inuu noqdo qof si deg dega caan u noqday. Si kastaba haatee, waxaa la arkay in shirkado iyo ganacsiyo ay si u adeegsadeen sawirkiisa iyo muuqaalkiisa iyagoo aan wax ogolaasho ka haysan, taasi oo si cad u jabinaysa xuquuqdiisa shakhsiyeed iyo weliba sumcaddiisa. Arrintani waxay khatar ku tahay xuquuqda sawirka, xuquuqda sumcadda, ilaalinta dadka nugul, gaar ahaana bulshada naafada. Codsi dheeraada oo ku saabsan magdhow iyo ganaax. Waxaanu sidoo kale si xushmad leh u codsanaynaa in shirkadaha sida sharci darrada u isticmaalay sawirka iyo muuqaalka Maxamed Ordaye lagu soo rogo magdhow dhaqaale oo ka bilaabmaya $5,000 ama ka badan, iyadoo lagu salaynayo baaxadda isticmaalka iyo khasaaraha ka dhashay. In la dejiyo ganaax sharci oo adag si looga hortago falcelinta noocan oo kale ah mustaqbalka. Sidaa darteed, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradaha kor ku xusan in si deg dega loo bilaabo arrintan, in la joojiyo isticmaalka sharci darrada ee sawirka iyo muuqaalka, in tallaabo sharciga laga qaado cid kasta oo ku xadgudubtay xuquuqda muwaadinka, in Maxamed Ordaye la siiyo taageero sharci iyo mid bulsho, in la sameeyo wacyigelin ku saabsan xuquuqda sawirka iyo isticmaalka saxda ee warbaahinta. Ugu dambeynna, waxaanu adkaynaynaa in ilaalinta xuquuqda muwaadiniintu ay tahay waajib qaran, islamarkaana ay muhiim tahay in si gaara loo ilaaliyo dadka nugul. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi deg dega wax looga qabto. Waxaa xusid mudan in maalinimadii shalay Maxamed Ordaye iyo wakiilkiisu ay soo saareen digniin ku saabsan in aan la isticmaali karin muuqaalada iyo sawirada Maxamed Ordaye, ciddii horu isticmaashayna ay markaasi saacado kooban gudahood kaga saaraan. Balse maanta ayaa war-saxaafadeedkan kale ay soo saareen ururka dhogolayaasha Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.